Fufakana ninkan haye, waa igu fufakana Saxaaf aniga. Waa Saxaaf asiga ordaa guriga tuu soo gala, aniga igu fufakana. Hooyadiis ma ay dhashay? Ii sheeg, hal su'aal ii jawaab.
Sundus, ixtiraam abtiya meesha ku imaad waalid eh.
Daari Calisow, anaa u tagaaya, anaa u tagaaya Daari Calisow, laakiin ayagu way ka shalaynayaan caawada. Balan waa inay ka shalayaan, balan waay soo socda kulligiin. Hooyadiin anaa u sii dhiladin i dhashay.
Sundus.
Waa ka baxa leefka.
Sundus, fur.
Waxaasoo la canaadayo ee saa loo dhibaateynayo waa Sundus ayaan le. Sundus waxaa loogu yeeray guriga Saxaaf. Saxaafa wuxuu ku dhahay, "Guriga igu imow, kaalay, kombyuutarkeeda ayaa micnaha wuxuu u baahan yahay in adigu sawir laga qaado." Micnaha kombyuutarkeega markii la furayo sawir inuu kaa qaado ayaa loo baahan yahay, si kaloo micnaha kuma furmaayo, si aan YouTube-aad kugu wareejiyo, kaale guriga igu imow. Gabadhii gurigii bay tagtay. Guriga markay tagtayna Daahir Calasow ayaa live loo soo geliyay. Waxaa aragteen ayadii Daahir oo live kula hadlayo, isla markaana YouTube-keeda lagu wareejinayo, laakiinse qaab shirqool ahaan ah baa guriga lagu geeyay. Ninkaas Saxaaf la yidhaahdo kulle wiil Soomaaliyeed, laakiin ninkaasi inuusan lahayn dhaqan nin Soomaali ah ayaan rabaa inaan xirkaa tuso. Imagine, gabar Soomaaliyeed oo gurigiisa ugu imaatay ayuu ixtiraami waayay. Maxaa gabadhaa ka xanaajiyey? Gabadhaa waxaa ka xanaajiyey maanta hiidkaa gaarsiiyey ee sidaa ugu qaylinayso muxuu yahay? Ma isweydiiseen ama maxay tahay sababtu? Waxa weeyaan waxaysan filanaynin baa lagu sameeyey, dagaal baa lagu soo qaaday. Dhalinyarta Malaysia joogto, rag iyo dumarba iskugu jiraan, waxay idiin sheegayaa inaad iskaga fogaataan ninkaas Saxaaf la yidhaahdo. Intuu qof bila-aadan ah oo xun yahay ayuu xun yahay. Markaas saa u hadlayo, xukun baa ninkaasi ku riday. Inaa xukun ku rido waxa uu sabab ah ficilka islamarkaana isagu uu sameynayo ama uuna baray. Dadkan caanka ah ee la aqaano ama platformyada kala duwan ee social media isticmaalo, qof kastaba wuxuu yahay waxaa lagu xukmiyaa wuxuu soo gudbiyo ama contentidiisa. Saxaaf inuusan wanaagsanayn oo qof xun u yahay bulshada Soomaaliyeed isaga ayaa dadka baray. Sababta waxa weeyaan waa dhifi naadir in la arkaa qof tuug ah oo haddana micnaha tuugnimadiisa caddeysanayo. In tuug la yidhaahdaa waa wax nasiib xumo ah. Ilaahay subxaana wa tacala waan ka magan galnay. Waxaan arkay muuqaalo goosgoos ah oo lasoo jarjaray. Gabadha Aadna la yidhaahdo wiilkaasi uu qabo ayaa nin Nigerian ah bay mar live la qabsatay oo ay game la ciyaaraysay. Soomaalidii daawanaysay intay gabadhii ka wareegsadeen bay waxay aadeen ninkii. Markaas waxay usoo qorayaan, "Tuugo waayo qoftan, tuugo waayo, tuugo, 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 tuugo." Haddana kaaga darana way u simicneynayaan. Ilaa marka dambe markuu arkay ninka qoraalada loo soo qorayay, intuu xoogaha yaabay isagu naftiisa, muxuu dhahay, "Tuugo maxaa lagu leeyahay camal, maxaa xadda camal?" So wax nasiib xumo ah wallaahi marka xag loo fiiriyo, wax nasiib xumo ah. Dadka inta badan waxay ka dhigiyiin ama usoo qaadanayaan wax iska joog joog oo iska kaftan ah, ba laakiin wax serious ayay ahayd. Waa nasiib xumo aada u weyn. Adna maanta markay gabar la hadlayso, waxa kuwaa laha waxa weeyaan tuugaa tihiin, iyadoo iska daaya xitaa reerkeeda. Iyadoo waxaa laga yaabaa inay tahay gabar maskiin ah, laakiin yaa sidaa yeelay? Yaa magaca kaa hadleeyay?
Waxaa ka hadlayay ninka Saxaaf la yidhaah. Weliba aadna ka muusan dhammaan qoyska Aadno oo ah dad islamarkaana aada loo garanayo ayuu micnaha ninkaas xumaantiisa uu saameeyey. Xumaanta Saxaaf uu leeyahay waxa micnaha ay saameyn ku yeelatay xitaa sidiyaashii. Imagine, so wax laga xumaado ma aha. So markaa si kastoy ahaataba, gabadhii Sundus ayaan la ahayd buuqaasay gashay guriga, islamarkaana Adni iyo Saxaaf ayay ku gashay. Ugu dambeyntii shirqoolkii loo muleeyay way ka badbaaday. Waxaa weeyaan Saxaafna ilaa haatan weli wuxuu wadaa la dagaalanka, islamarkaana gabadha ula dagaalamayo. Weli dhagartigu waa uu wadaa Saxaaf. Si kastoo marka ahaatabo, gabadhaas Sundus ayaan la yiraahdo waxaa dhibaatada u keenay sidaan filayo waa aqoon la-aan. Sababtana waxa weeye, dunidan maanta aynu joogno ma jirto qof qof aaminaya, ma jirto. Waa duni trustiga waxa la yidhahdo uu ka dhamaaday iyo is-aaminaadii baa dhamaatay. Waxaana qalad u arkaa in hanti adigo aa leeda uu qof kale ku hayo. Anigu taas qaladaa u arkaa. Sababta waxa weeye, YouTube-ka meelaha laga shaqeysto, meelaha ugu wanaagsan wey markay noqoto. Dembigiisa waa iska badnaadee, xadgudubkiisa iska badnaadee, laakiin waa meel shaqa abuur ay taalo oo qofku lacag ka sameyn karo. Qofku u joosto lacag ka soo saari karaa. So marka waa dukaan qof u furan oo kaleetoole. Haddii ay YouTube-kaada ama AdSense-gaada aa qof u dhiibato, micnaheedu waxa weeye dukaankaadi furihiisii waa qof u dhiibtay, dukaankaadii furihiisii ayaa qof u dhiibtay, maqalkii lacagta lagu guriyeyna uu furan yahay. So marka wax kasta waa filin kartaa, in lagu dhaco filo, inaa badbaadana filo. Haddii aa badbaado marar badane mar ay khilaaf dhaceysaa. Sundus Ayaanle YouTube-ka lacag badan ay ka sameysaa, weliba iyadu hal muuqaal oo keliya bay soo gelisaa. Tusaale, anigoo kaleetoole maalintii sagaal muuqaal aan geliya, ama 24 hours sagaal muuqaal ayaan geliya, sometimes 10, marba si weeyaan. So marka Sundus oo maalinta hal muuqaal gelin jirtay baa dhowr kun oo doolar sameysaa. Waxaa garan kartaa marka ayada opportunity isla markaana meesha taalo, oo xitaa aan isdhihi karo qofka maanta shaqa la'aan ah in uu YouTube-kaas uu kusoo dhawaado oo uu lacag ka sameeyo nafteeda. Dhalinyarta maanta qaarkeed, dhalinyarteena darooga ay isticmaalayaan, shaqa war kale ma haystaan. So marka haddii aad dhahdo niyahow nolosha at least bal wax ka bedel, ama qofka maanta kula tashana ku niyahow YouTube haddii aan soo gala ka waran, aa dhahdo YouTube lacagaa laga sameeyaa, wuxuu ku dhihi niyahow maxaa camal ku bilaabaa? Ninkaas saa u hadlay telephone uu haystaa. So marka oo qof aan shaqo u joogin wuxuu ku leeyahay haddaa meel tago shaqadu Soomaaliya maanta qabiil baa wax laisku siinaya. So marka hala dadaalo. Sundus Ayaanlena ha loo soo duceeyo in cadowga isla markaana gabadhaas Soomaaliyeed ay leedahay ninkaas uu koo yahay inuu Ilaah ka badbaadiyo. Intaasaa saax baan jeclaysay muuqaalka inaan lagula wadaago, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkana muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.